Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta waa 30-ka Juun. Yurub waxay u tahay kooxooda dabcan muhiim. Wixii maanta ka dambeeya haddii la gaaro 1-da July, waxay ka dhigantay new season ayaa bilaabanaya, xilli ciyaareed cusub. Lacagihii hore ee ciyaartooydii hore iyo kulli waxay ku hari doonaan 30-ka Juun. Sidaa darteed barnaamijkan intaana papers-ka gudagelin, waxaan eegaynaa kooxda Chelsea Football Club oo ku dadaalayeen deadline inuusan ku dhicin 30-ka Juun. Maxaa u qabsoomay kooxdan? In ka badan 200 milyan oo euro ay qasnadooda kusoo celiyeen. Xilli ciyaareedkana ka warqabnaa lacagtii faraha badan ee qarash galaya. Marka lacagtan oo 30-ka Juun ku eg, ciyaartooydii dabcan gadeen lacagaha ka heleen iyo lacagihii seasonka hore ayay Chelsea dabcan isku maareyn doontaa si nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay dabcan kaga badbaadaan. Intaasi waa dabcan arrimaha financial wiska, dhaqaale ahaan. Laakiin Pochettino xilli ciyaareedkiisa 2023-2024 wuxuu kaga bilaaban doonaa macalinka cusub maalinta berita oo Sabti iyo taariikhda 1-da July. Pochettino si official warbaahinta hor imaan doonaa, shaqadiisana uu gudageli doonaa. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimabad, in la leeyahay waxaa la gudageli doonaa Todd Boehly iyo Chelsea 2.0 version, Chelsea cusub ayaa la gudageli doonaa, maadaama haatan mas-uulkan Chelsea iskale isbedel xoogan uu sameeyey. Chelsea Football Club maxay ka shaqeeyeen Premier League markuu soo ilaaday ilaa iminka? Waxay kooxdan u shaqeeyeen si waali ah. Haddii xagaaga hore waalida ahayd lacag bixinta, xagaagan waxay ahayd dabcan waali ku aadan lacag soo xarin. Wayna ku guuleysteen kooxdan. Sidaan ka warqabna, ciyaartooy fara badan ayaa dareen si balanceiga kooxda isugu dheelitirmo. Kovacic oo Man City ku biiray, Koulibaly, N'Golo Kante, Edouard Mendy iyo Ziyech oo Sacuudi Carabiya aadeen, Havertz oo Arsenal ku biiray, Mount ugu dambeeyay Manchester United ku biiray, Ruben Loftus-Cheek waxaa laga tuuray AC Milan, Pierre Emerick Aubameyang iyo Lukaku waa Chelsea ka xun yihiin in 30-ka ee la dhaafay kiiskooda. Waxay rabeen maanta in labadanba ay baxaan oo dabcan kooxda aysan u diiwaan gashnaanin. Sidoo kale tan waxay ka dhigantahay hadda iyo kow wixii laga shaqeyn doono, tilaabo kastoo suuqa la qaado waxay noqon doontaa xisaab cusub oo new season galayso 2023-2024. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Mauricio Pochettino shaqada Chelsea laga rabo waxay tahay sida uu rabay ayaa wax u socdaan. Muddo bil gudaheeda ama ka yar ayaa ciyaartooy fara badan kooxda laga xaaqa, welina way sii socon doontaa xaaqista ciyaartooyda la xaaqaayo. Dhankiisa maxaa kooxda kusoo kordhay? Christopher Nkunku ugu saameyn badan, kaasoo dabcan lacag fara badan laga soo bixiyey sanadka hore ayuu xisaabtiisa ku jiraa. Sidoo kale Jackson oo Villarreal asigana ka imaanayo. Dhinaca kale markii la fiiriyo dabcan kooxda waxaa imaaday Andre Santos oo amaha kasoo laabtay iyo Malo Gusto asigana amaha kasoo laabtay. Waa laba ciyaartooy talent ah oo Chelsea caawin karaan. Waxaa laga rajeynayaa dabcan Pochettino ciyaartooyda kale ee Fernandes iyo Fofana iyo Benoit Badiashile iyo Mykhailo Mudryk iyo Noni Madueke, kuwii kooxda ku cusbaayo la qabsan waayeen, inuu ka caawiyo si smooth inay kooxda ula qabsadaan. Marka macalinka Argentineska sidoo asigu uu rabo ayay wax u socdaan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Pochettino markuu 1-da July Chelsea hor ima warbaahinta la hadla shaqadiisa guda galo. 19-ka July Chelsea waxaa u bilaaban doona socdaalkooda dhankaasi waqooyiga America ku aadan ciyaaraha saaxiibtinimo. Kulankooda ugu horeyn waxay la ciyaari doonaa kooxda League Two soo dalacday ee Wrexham ayay waqooyiga America kula ciyaaraan. Sidoo kale markii waqtigaas la joogana waxaa laleeyahay waxaa u xigi doona 25 maalmood kadib ama ka yarba waxay noqon doontaa in Premier League uu bilaaban doono oo kulankooda ugu horeeya Stamford Bridge ku qaabilayaan kooxda Liverpool. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Chelsea aan barnaamijkeena ku bilaabeynay oo 30-ka bisha Juun maanta ku egtahay muhiim u yahay tillaabooyinka ay qaadeen iyo kooxdan qaabkay ku socdaan matay qaab positive ah oo in badan ka wanaagsan jahwaraarkii sanadka hor la gala. Chelsea ma ka bixi doontaa? Markaan papers Ingiriiska daan fiirina, maanta Friday ciwaanka waxaa haysto Monti oo le Manchester United sugista ay sugeen ugu dambeyntii way ku guuleysteen. 60 milyan pound Chelsea heleen, 55 toos loo siinaya, shan gadaal laga bixin doono. Ingiriiska naadiga uu doorto ku biiray. Dhinaca kaletana papers xitaa waxaa ka muuqdo le Monti hal naadi keliyuu rabay, taasaana dabcan Chelsea ku adkaysa. Hadduu kooxo kale rabi lahay, Chelsea waxaa u furnaaneen dabcan inay dagaalka lacagta bilaabaan si ay lacag badan u helaan. Haddaba waxaa le Chelsea culeys ma qabaan marba haddii ninkan 65 ay ku rabeen oo ay 60 milyan oo lacagta poundka ay ku heleen. Sidoo kale James Maddison wuxuu leeyahay isbedel waaliyan raba waana sameeyey, waxaan diyaar u ka leeyahay inaan caawiyo kooxda Spurs. Ninkan Ingiriiska Spurs kusoo biirana wuxuu ka mid noqonaa ciyaartooyda xagaagan la kala qaatay kuwooda ugu saameynta badan, wuxuuna kasoo tegay kooxda Leicester oo ku laabatay heerka labaad. Papers-ka su-aal weyna taagan oo anaga inaan dabcan ka discuss karan u baahan waxay tahay ciyaartooyda Ingiriiska. Mount uu isxaliyay Man United waaye, Declan Rice uu isxaliyay Arsenal waaye, Super Harry Kane waxaa leeyahay dabcan isxalin doonaa oo Bayern ma ku biiri doona? Aragtidiina ka dhiibta, maadaama haatan Bayern ninkan qalqaalo xoogan ugu jirto. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta Pau Torres oo kusoo jeeda gudaha Ingiriiska uu tijaabo caafimaad ugu maro Aston Villa, waxayna ku qaateen 35 milyan oo pound. Villarreal oo ka yimaada 26 jirkan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Jurrien Timber, Arsenal waxay diyaarinaysaa jadwalkii tijaabada caafimaad looga qaadi lahay kadib markii Ajax ay u gudbiyeen dalab gaaray ilaa 48 milyan oo euro.
Lagana aqbalay, sida jaraa'idka The Telegraph ee gudaha Dutch kasoo baxaan ay daabacayaan. Dhinaca kale, West Ham United Arsenal weli waxay ka sugayaan farsamo ahaan sidai u bixin lahaayeen lacagta gaaraysa 105 milyan oo pound. Waa la heshiiyey, laakiin technicality waxaa dhima qaabka lacagtaas loo bixin lahay, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Chelsea waxay markaan u bannaan tahay ama ay dabcan firaaq u haystaa wadaxaajood in la bilaaban dhigooda Brighton oo ku aadan qaabkay Moises Caicedo kaga soo qaadan lahayn heshiiska shaqsigani hore ayay dabcan ula gaareen, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Lucas Hernandez oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen, 27 jir, asigana wuxuu qarka u saaray ku biiritaanka Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Kadib markii kooxda Chelsea ee Mason Mount lumiyano Man United ku biir, waxay soo wataan ayagana Gabri Veiga oo 21 jira, Celta Vigo kasoo qaadana, waxayna kusoo qaadan doonaan 40 milyan oo euro, sida Evening Standard ee daabaceyso. Qodobada koobka waxaa qeybkee naadiga Aston Villa ayaa ka dalbadan dhigooda Barcelona amaah in lagu siiyey Ferran Torres oo 23 jira, kadibna ay ku iibsadaan lacag gaaraya 25 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea weeraryahankooda Romelu Lukaku oo 30 jir wuxuu iska diiday dalabka ugu dambeeya Sacuudi Carabiya ka imaada oo ku aadan sanadkii qaado 45 milyan. Weliba asiga sanadkii waxaa la 50 milyan oo lacagta euro ee qaado. Chelsea waxaa la nooga gata ninkan 40 milyan oo pound, wuu diiday, taasoo Chelsea aad kaga xanaajisay. Lukaku wuxuu taagan habeen iyo maalin waxaan rabaa Inter Milan. Saa darteed Chelsea saacadii ugu dambeysay Lukaku wuxuu dhaafsiiyey lacag ay ku kaban lahayn xisaab xirkii horyaalkii hore ama xilli ciyaareedka hore. Dhinaca kale, waxaa aniga dhankayga layaab igu noqotay Spurs inay haatan suuqa soo dhigeen Pierre Emile Højbjerg oo qadka dhexe kaga ciyaaro Danish oo 27 jir ah. Haddana ninkan Atletico Madrid qadka dhexe dabcan baadi goob ugu jirta inay ku xoojiyaan, sida Daily Mail ee daabaceys. Ninkan kooxa badan oo anfici lahaa xitaa kooxaha Premier League. Isla sidoo kale sheekooyinka Spurs waxaa qaybka macalinka Ange Postecoglou wuxuu ku dhahay Eric Dier qandaraas kordhin laguma siinayo, booskaada dhacso. Waa 29 jir, kontraktigiisana hal sana ka harsan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Juventus, Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen waxay xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka Sheffield United qadka dhexe kaga ciyaaro. Waa weeraryahan oo dabcan Ingiriis oo lagu magacaabo Daniel Yabinson oo 19 jir oo ka tirsan 20 jirada xulka Ingiriiska, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Man United iyo Chelsea labadaba xiise gaar waxay u qabaan qaadashada Emiliano Martinez oo Aston Villa Argentina goosh u qabto oo 30 jir ah, sida Football Transfer ee daabaceyso. Akhyaarta qiimo badan, macalin Ten Hag wuxuu baloogaray ama ka hor istaagay golayaha lagu magacaabo Tom Heaton inuu naadiga isaga tago. 37 jirkan waxaa le kooxda sii joog Luton Town oo aad rabay. Sababta loo celiyo xitaa De Gea aan lahu mustaqbalkiisa. Wixii maanta ka dambeeya David De Gea Manchester mushaarna kuma lahan, waana ciyaaryahan free ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Wilfried Zaha oo 30 jir asigana waqtigaa ku socda. Wixii maanta ka dambeeya Crystal Palace mushaar kuma lahan, laakiin hadda waxay u badan tahay Palace inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono dalabkii Sacuudi Carabiga uu iska diiday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada koobkooban waxaa qaybkii Arsenal difaacooda Bortuqiiska garabka bidix kaga ciyaar Nuno Tavares oo 23 jira, xilli ciyaareedka hor amaah kula jooga Marseille, hadda West Ham ayaa dooneysa, sida iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku guuleysteen wiilkooda Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh Ethan Nwaneri oo 16 jira inay kooxda ku celiyaan, qandaraas dheer siiyaan, waxayna ka ceshteen kooxaha Chelsea iyo Man City oo qalqaale ugu jireen, sida Telegraph ee daabaceyso. Sheekooyinka ugu waaweyn ee koobkooban waxaa qaybka Roberto Firmino, isagana Sacuudi Carabiya iska dhiibay. 31 jirkan Liverpool macsalaameeyey wuxuu haatan heshiis la gaaray kooxda Al Ahli, 3 sano contract ah, mushaar heer sare ah, sida The Guardian ee daabaceyso. Wale Sacuudi waa laisku wareysta markaan. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban qayb ka soo qaadan karnaa Borussia Dortmund ayaa dabcan ku fashilmeen ama la heshiin waa dhigooda Ajax sida kaga qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Edson Alvarez oo Mexicano qadka dhexe ka ciyaaro. Inkastoo ciyaaryahankan Dortmund heshiin, haddana Ajax waxaa heshiin waaya kooxda Jarmalka ah. Ninkan waxaa le haatan West Ham qaadan karta u madax banaan, waa 25 jir, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho wuxuu doonayaa laba ciyaartoy inuu kasoo qaato kooxda Leicester oo ku laabteen Serie B-da, wuxuuna ka rabaa Kelechi Iheanacho oo 26 jir oo Nigerian ah iyo Patson Daka 24 jir oo Zambia u dhashay, labada weerar ka ciyaaraan, sida Express ee daabaceyso. Ninkii Jamie Vardy oo 36 jir asagana wuxuu iska digay dalab waali ah oo Sacuudi Carabiya kaga imaada, gaar ahaan kooxda Khaliij FC. Wuxuu dhahay Leicester Serie B la ciyaari doonaa, sida The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban Ingiriiskan waxaa qaybkeeda Daniel Farke ayaa lagu wada inuu qabto kooxda Leeds United. Macalinkan Jarmalka hore Norwich iyo kooxo kala duwan oo hogaamin jiray Leeds uu qabanaya, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ninkii Patrick Vieira asigana oo Crystal Palace shaqadii ugu dambeysay ka hayay dhanka macalinimada laga raacdeeyay, hadda dhankaasi wuxuu aadaa French Ligue 1, wuxuu qabanaa kooxda Strasbourg oo dhowaan uu iibsaday milkiilaha Chelsea Todd Boehly, sida Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada? Waxaan fiinaa dabcan kasoo baxaan Madrid, kadibna kuwa waxaan ku xijin doona dhankaasi Catalan kasoo baxaan. Madrid waxaa coverka haysto ninkii ahay Erling Haaland oo ay u doorteen shabakada Marcan ka hadleynaa ninkan inuu yahay 100-ka ciyaartooy ee Marca soo daabacday xilli ciyaareed kasta ugu bandhiga fiican, number one inuu yahay Erling Haaland. Saa darteed waxay leeyihiin boqor Haaland oo noqday kan ugu saameynta badan ciyaartooydii xilli ciyaareedka hor wacdaraha dhigan.
Taas hadda qof ay ka saarantahay ma jirta caadan isla mugdi, sababtoo seasonkii hore ninkan wuxuu sameeyey waxaan caadi in ay ahayd. Haaland marka ee Marca la xiriirin una sheegay inuu dabcan hogaaminayo 100-ka ciyaartoy ugu wanaagsan ee dabcan Marca soo daabacda, wuxuu dhahay: "Hadafkaygu wuxuu yahay kulanka xiga inaan ciyaaro, goolna shabaqa aan gaarsiiyo." Saa darteed ciyaaraankan marka maqsuud kuma ahan ama kuma qancin oo halkan kuma hakan doonay ka dhigan tahay. Wuxuu rabaa wax kale oo waale inuu sii sameeyo seasonka sida muuqata ama xilli ciyaareedka cusub ama bilado kaleeto ku guuleysto, Haaland juhdigiisa uu sii wado. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada lagu magacaabo AS, ayagana maxay ka hadleen? Waxay coverka siiyeen dabcan dhankaasi waqooyiga America iyo Classicada ka dhici doon 29-ka bishan July oo laisugu tagayo Dallas. Waxaa laleeyahay haatan qiimaha VIP-ga 3000 oo lacagta doolarka Mareykanka ama euro ayuu gaaray qiimaha tigidhka halkii ugu sarreeyay. El Clasico oo pre-season saaxiibtinimeyna ku ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale dabcan sida aan ka warqabno Real Madrid, waana dabcan kulamada ay dhaqaale ka sameynayaan kooxaha Isbaanishka ee halkaas tegi doonaan waqooyiga America oo bisha July maalinta berita bilaabanaysaba. Reer Mareykan waxay isku diyaarin doonaan soo dhaweynta kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ka imaanaya. Shabakadaha caanka markii aan fiirno, Sporti Mundo Deportivo kasoo baxaan Catalanka waxay maanta isku raaceen Barcelona kadib markii Brozovic heli waayeen dhankaas uu doortay Sacuudi Carabiya inay soo qaataan ciyaaryahanka Spanishka way aragga Oriol Romeu oo qadka dhexe kaga ciyaaraya kooxda Girona, horena Premier League kaga soo qaraabtay. Ninkan 31 jire ayaa Barca soo qaadanaya qiimo jaban, 10 milyan oo euro ayay Romeu ku keeni doonaan. Dhinaca kale Dembele wuxuu aqbalay inuu kooxda sii joogo, qandaraas kordhin qaato. Waxay kaloo labadan Bebers ama Sport iyo Mundo Deportivo ka sameeyeen wareysiga uu baxshay madaxweyne Laporta oo ay soo koobeen. Laporta wuxuu sheegay kooxdan inay jeclayd Messi inuu soo laabto, laakiin wuxuu dhahay inoo suurageli waas dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, iyo sidoo kale wuxuu dhahay ciyaaryahanka oo go'aan qaato ku tixgelinayna, laakiin waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay madaxweynaha garoon Camp Nou haatan aan dayactirayno, marka asigoo quruxan ama qurux badan aan dhamaystirno inuu Messi noo soo laabto, sagootin u sameyno ama garoonka ku ciyaaro. Sidoo kale Laporta wuxuu ka hadlay Brozovic, wuxuu dhahay asaa Carabta doortuu dhahay, Barcelona always way rabta, laakiin hadda wuxuu dhahay optionskana raadsanayna. Wuxuu kaloo mas'uulkan ka hadlay Gundogan oo Barcelona doortay ayadoo City lacag fiican uu ka heli karo. Wuxuu dhahay wuxuu ii sheegay ciyaaryahanka Reydes inay tahay u ciyaarista kooxda Barcelona, midaasna uu ku mahadsan yahay. Wuxuu dhahay ilkahay lacagii waxaas ma uusan nagu xujeynin, asigaa Barca jeclaay. Vitor Roque asigana dabcan waxay leeyihiin Barcelona arrinkiisa madaxweynaha laga weydiiyey wiilkan dabcan kasoo qaadanaya Athletic Paranaense. Mas'uulku wuxuu leeyahay dabcan Barca ugu sarreeya wax kasta waa gabagabay ku dhow yihiin, heshiiska shaqsigana way la gaareen, kooxda Braziliankan lacagta ay rabaan ayaa lagu wareejinaa. Xitaa dabcan gudoomiyahan wuxuu sheegay Barcelona ciyaartooyda muhiimka inaysan fasaxin, sida dalabyo ku aadan Dion iyo waxaa soo gaareen iyo saan ka warqabnay, iyo wuxuu leeyahay Christensen iyo rag badan oo sheegay oo dalabyo kala duwan kasoo gaaray kooxda joogaan, laakiin wuxuu dhahay Ansu Fati iyo dhammaantood wuxuu dhahay kooxda sii joogaan, ma iibinayno. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay wiilka Turkishka Arda Guler in agaasima Deco ka shaqeynaya sidii lagu keeni lahay Fenerbahce uu ka tirsan yahay. Mas'uulkan wuxuu dhahay La Liga Spain wuxuu dhahay hadda culeys in badan nama saari doonaan xisaab xirkii wixii laga rabo. Wuxuu dhahay wixii ka dambeeya maanta ku egtahay, hadda new season noo bilaaban oo ka dhawaajiyey xilli ciyaareedka hore deymaha nagu taagan iyo waxaan kooxda soo gelinay qasnada iyo mushaaraadka dhinnay, farsamadaas gooniya looga shaqan, laakiin wuxuu laga bilaabo 1-da July saxiyada aan sameynay iyo suuqgalkaan sameynayno waxay noqon doontaa uu ka dhawaajiyey in xisaab xirka isugu imaan doono 30-ka Juun 2024. Waa arrinkan ka hadlayna marka Barcelona xoogaa siya nafis u dareemayaan. Akhyaarta qiimaha badan, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ka cusub oo sheekooyin ah? Jaraa'idada waxaa haysta dabcan suuqa oo Sacuudi Carabiya ku waasheen gudaha Talyaaniga. Gazzetta waxay leeyihiin Milan kasoo baxaan Crazy Carabiya, Carabti oo Sacuudi Carabiya waa lacagta kooxooda kusoo xoomeen gudaha Talyaaniga. Brozovic operationkiis waxaa ku baxday 100 milyan oo euro oo ay kaga baxday Al Nasri. Waxay isugu jirtaa lacagta inta la siiyey iyo mushaaraadka ciyaaraankan qaadanaya. Lukaku waa ninkan waxay leeyihiin maskax faluuq qabaa, 120 milyan oo euro miiska lasoo saaray oo Chelsea oo helayso lacagta asiga uu qaadanaya, wuuna iska diiday. Sidaa darteed waxaa le marka Lukaku Inter loo raba habeen iyo maalin, lacagtaas uma jeedo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen AC Milan iyo laba saxiix ay sameynayso, Axmed Muuse oo qadka dhexe ka ciyaara ka imaanaya dhankaasi Valencia iyo Reijnders oo ka imaanaya kooxda AZ Alkmaar. Labadaas qadka dhexe Milan isbedel xoogan ku sameyn doonaan. Kim Min-jae wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Bayern, waxaana qasnada Napoli lagu shubay 58 milyan oo euro. De Laurentiisna haatan wuxuu doontay ninka Napoli iskale Scalvini oo qadka dhexe kaga ciyaara Talyaaniga iyo daafaca dhexe kaga ciyaara Talyaaniga iyo Atalanta. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus maanta waa u muhiim, waxay rabaan agaasima Giuntoli in soo fasaxo 30-ka June, si waxaa leeyahay dabcan kiiskan uu kaga xirmo 1-da July u noqdo agaasimaha cusub ee kooxda Juve Napoli uu ka imaanaya. Waxay kaloo jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Timothy Weah oo Juventus kusoo bir nambarka 22aad u qaato, waa nambarkii Di Maria uu ka tegay. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Brozovic lacagta laga helay Inter waxay ka caawinaysaa keenista Frattesi oo haatan si fudud kusoo qaadanaya. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyahay Lukaku Inter keliyuu rabaa, wuxuu iska diiday lacag waaliyo kaga imaaday dhankaasi Al Hilaal iyo Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhahay dabcan ma doonayo habeen iyo maalinba Inter rabaa, Chelsea-na aaday kaga xumaadeen. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Jose Mourinho asigana waa la mid, Lacaga waali uu iska diiday. Weliba Lukaku kooxda soo dalbatay waa Al Hilaal oo sanad ku ballan qaaday 50 milyan oo euro. Josena Al Ahly soo dalbatay, waxay dhaheen 3 sano contract iyo 96 milyan oo euro noogu shaqeey. Jose uu iska diiday, isna Roma kaliyu rabaa. Napoli Kim waa ka tegay, Bayern uu ku biiray, 58 milyan oo euro lagu wareejiyey. Lacag fiican ay haystaan, waxay soo qaadan karaan Robin Le Normand oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sociedad ay soo qaadan karaan. Scalvini u baahan yihiin, Ibrahima Konaté Liverpool u ciyaara xitaa liiska ugu jira, Kilmana liiska ugu jira, coach ayaa ugu jira. Labadan Premier League ayagaba ka ciyaaraan. Saa darteed marka Napoli lacagta helan waxay doonayaan inay daafac muhiima kusoo qaataan. Haddaan eegno Tuttosport Torino kasoo baxaan, maxay leeyihiin? Milenkovic ayay Juventus diiradda saari doonaan 1da July, seasonka cusub ee u bilaabanaya iyo xisaab xirka cusub. Waxay rabaan inay operationkaas ku qaadaan Milenkovic sida kusoo qaadan lahayn, laakiin Juventus waxaa u joogaan qashin fara badan. Zakaria kaleeto waxaa isku haystaan Premier League ayaa baadagoob ugu jirta West Ham United. Sidoo kale Arthur Melo iyo McKennie waa in la iibiyaa. Qashin markaan le ciyaartooyda waa tixgelin, laakiin waxaan ka wadaa culeyska Juventus ku hayaan. Xitaa Pogba asigana Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Juventus waxaa le marka ciyaartooy badan ee daadinaysaa 1da July markii la gaaro. Inta maanta ka dhimana dee wax si un fasixi karaanna way fasixi doonaan. Kadib maxaa u qorshaha kooxdan? Qorshahooda wuxuu yahay labaad inay soo qaataan Baresi oo garbaha ka duula daafaco Empoli ka tirsan iyo ciyaartooy kale baadigoob ugu jiraan. Sidoo kalena maanta waa maalintii ay heli lahayn agaasima Giuntoli oo ay ka rajeynayaan kooxda Napoli inay soo fasaxaan si ay u diiwaan gashtaan. Dhinaca kale waxay leeyihin Lukaku Inter keliya ku waashay, lacagtuu iska diiday. Meel kasta maanta ku qorantay Lukaku inuu diidan yahay lacag waa lee qaado 50 milyan oo euro ku shaqeey. Chelsea-na 40 milyan ilaa 50 milyan soo galeed wuu iska diiday. Saa darteed marka Chelsea aaday kaga xumaadeen. Dhinaca kale waxay Tuttosport leeyihiin Bayern Munchen oo kusoo laabanaysa mar kale Napoli 220 milyan oo euro ay qasnadooda ku shubayaan haddii ay 58 milyan ama 50 milyan ku qaateen Kim. Inta kaletana waxay ku rabaan Victor Osimhen, sida haatan ay jaraa'idkan daabacaya. Marka Napoli ayagaa khiyaarka iskale in 200 milyan Bayern ay ka qaataan iyo inay kala reebaan, dhahan Kim keliyan fasaxeena, Osimhen ma nagala taaban karo. Akhyaariga guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.